Susan markay jirtay 19 sano, 18 sano meelahaas ayay waxay isbarteen wiilkan oo magaciisa la dhaho Josh. Josh iyo Susan waxay isku jeclaadeen jacayl aan xad lahayn, cid walba aragto. Labadooduna way yaryaraayeen. Marka waxaa dhacday in ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin Susan faamilkeeda ma aysan ku raacin oo waxay dhaheen, "Waa yartahay weli, gaalada waa taqaanaan, waa yartahay weli, xilligan guur maadan gaarin, ma qaadi kartid mas-uuliyaddiisa, marka waxyaabahaasoo dhan iska dhaaf." Laakiin way ka dhaga adeegtay, wayna isguursadeen. Waxay isguursadeen 2002-dii ayay waxaa loo dhigay aroos, way isguursadeen. Dabcan maadaama labadoodaba dhalinyaro ahaayeen, shaqana aysan hayn, waxay degeen guriga aabbaha dhalay Josh oo magaciisa la dhaho Stephen. Stephen gurigiisa ayay degeen labadii dhalinyaro ee isguursatay ee Susan iyo Josh ah. Sidii ayay ku deganaayeen.